Dhibsiga aad dhibsanaysaan shayga inaad ku hadashaan weeyaan, ee ma aha waswaaski, leanna waswaasku waa shay aan muktasab ahayn, qudratulmukalafna aysan ku tacalluqaynin, awooddaadana ka baxsan. Waalqaacida fi lusuul, waxaad og tihiin shay kastoo hayru muktasab ah laa yajri fiihi takliif. Maa kaana hayra muktasabin laa yajri fiihi takliifu. Haddii nas daahira min kitaabin aw sunnatin la arko oo ku moodsiinaya shay aynan awoodinoo muktasab ahayn oo in laysku mashaqeeyo laysku kallifay, waxaa lagu awilaa ilaa asbaabihi aw ilaa hamaratihi. Waa inaga soo maray, walaa tamuutunna ilaa wa antum muslimuun. Managaa awoodnay inaan islaam ku dhiman? Ma awoodnay annagu. Ilaahay baa awooddaa iskale oo khaatimada wanaagsan bixin kara. Marka waxaa laga wadaa asbaabtii la imaada, asbaabtii keeni lahayd inaad khaatuma wanaagsan ku dhimataan oo towxiid ku dhimataan ku dadaala. U'tuu bilasbaab, khudu lasbaab, lianna albidaayaat tadullu cala alnihaayaat. Walaa ta'khudkum bihima ra'fatun fii diin illaah. Danqashadu ruux madaxa la jebin haddaad aragto ama qoorta la geynayo, dabiica bashariya, waad naxi, waad danqan, waad nuglaan. Haddii marka shay aanan iska celin karin oo qahari ah, see Ilaahay nooga reebaya oo noolaya walaa ta'khudkum bihima ra'fatun fii diin? Waxaa loo jeedaa danqashada danqanaysan ee dabiiciga qariisiga ah laydima haystee, yaysan idinku xambaarin inaad xadkii cadishaan ood xadku afan weydaan. Hamaratu ra'fa laisu diidayaa. Idan daaka sariixu liimaan, culummadu waxay ku fasireen wahuwa sawaab. Khataabiga uu reerka hawshaa ka hadlay waan runtii. Maxaa yeelay maxaad ugu hadli la'dihiin shakigii iyo waswaaskii qalbigiina galay? Maxaad u diideen dibnihiina inuu soo maro? Waa iimaanka kugu jira. Licilmikum biqubxi dalika, ogaalaad ogtihi inuu xun yahay baad imtanactum can dikrihi, wa hada yadullu cala iimaanikum. Idan haddii kale oo idinla sahlan yahay waad ku hadli lahaydeen, wax fudud hadday tahay waad iskaga hadli lahaydeen. Shayga adduunya oo dhan haddii laydinsi aydan sheegaynin xumaantiisa ogtihiin, iimaankiina idiin diidaya. Macnahaasaa loo jeeda waswaaska. Marka asagu kaas markuu waswaaskii qahriga ahaa weeye, ruux muslima looma haysto. Walwaswaasu laa yaqdaxu fi lictiqaadi walyaqiin fi lcaqliyaat, baabulcaqliyaat markaad maraysaan, walfalsafa wa cilma alkalaam. Waswaasku waa khawaatir taridu cala alquluub uma tadhabu sariican. Khawaatir wey, waa waswaas weeye, shaydaan baa la yimaadaya naf. Yaqiinta iyo ictiqaadka ma dhaawaco. Yaqiinta iyo ictiqaadka waxaa dhaawaca shakiga ama dhanniga, shakiga ama dhannigaa dhaawaca. Ama alwaswaas waa shay qahri oo bani aadamka ka baxsan. Nadarku iyo aladila alcaqliyana waswaaska ma anfin karaan, lanna wax awooddiina ka baxsan wey. Macnaha waa in la fahmo. Wa can Jariirin, yani bisanad asaabiq, sanadkii hore Maxamed Salaam buu ku cadfan yahay. Maxamed Salaam akhbarna Cabdaad soo marteen. Maxamed Salaam can Jariir, maxaa idin dhigan? Xariis waa khata, Jariir weeye, Jariir baa sax. Aniga Xariis baa ii dhigan, doorka horena maanan ku baraarugin hawsha. Asawaab waa Jariir. Jariir can Leyth bn Abi Sulaymin can Shahr bni Xawshabin qaal Alashcari qaala: dakhaltu ana u galay iyo wa khaali abtigay calaa Caaishaan u galay radi Allahu tacala canha. Faqaala, abtigay wuxuu yidhi: ina axadanaa, midkaayo hooye, yucradu ama yacrudu, waxaa u bambaxaaya, fii sadri, laabtiisa waxaa ku soo dhacaya, laabtiisa waxaa ku soo dhici maashay low takallama bihi, hadduu ku hadli lahaa, dahabat aakhiratuhu, aakhiradiisa ay tegi lahayd. Dahabat aakhiratuhu ama dahabat aakhiruhu baana ii dhigan, dahabat aakhiratu baana fiican. Ayib, laabtannada waxaa ku soo dhici shay haddaan ku hadalno diinka aan ka baxayno oon aakhira seegayno. Walow dahara, hadduu muujiyana ama shaygaa uu muuqan lahaana, la qutila bi, waa loo dili lahaa. U fiirso, saxaabadu agtooda iyo taabiciinta waxaa muqararka ah man athara alkufra fahuwa kaafiru, low athara qutila bihi. Waa xukumkii kuu sheegaya iyo cuquubadii. Ama xukumkii ictiqaadiga ahaa, maa low takallama bihi dahabat aakhiratuhu, haddii la ogaado aadamuhu ogaadaanna Waa loo dilaya. Walow dahara linnaasi laqutila bihi, waa loo dilaya. Qaala, wuxuu yihi raawigii Shahr ahaa ee abtigii la socday, fakabara alaaan, saddex goor bay Allahu akbar tidhi, Allahu akbar. Uma qaala, waxay tihi: su'ila rasuulullah, rasuulka ilah baa la weydiiyey, can dalika, arrinkaas xukunkiisaa la weydiiyey, in iimaanka muslimiinta uu dhaawacaya in kale. Faqaala suuban wuxuu ida kaana dalika min axadikum, midkiin hawsha hadday ku timaado, midkiin waswaaska hadduu ku yimaado, falyukabir alaaan, falyukabir, Ilaahay ha weynayaa loo jeedaa, Allahu akbar ha yidhahda maaha. Riwaayad kalaa fasiraya, altakbiiru huna hiya alisticaadatu. Falyukabir, Ilaahay ha magan galo, ay falyastacid liyucadim rabba wey. Alaaan, saddex goor Ilahay ha weyneeyo. Fainahu lan yuxisa dalika, mar damba dareemi mahayo. Fainahu, cafwan, lan yuxisa dalika, arrinkaa ma dareemo oo waswaaskaa kuma yimaado, ilaa mu'minun, qof mumina mooye. Idan oo kii Ibn Cabaas la yidhi, niman Yuhuuda waxayna dhaheen, annaga muslimiin, idinka muslimiinta annaga idinka fiican, hee, annagu salaadana kuma waswaasno, ma sahwino, ma shikino, saan u gallaan kaga baxnaa. Idinku nebigiinna wuu sahwiyi jiray, idinku waa sahwidaan, annaga idinga imaan fiican. Wuxuu ihi kuwaas waa maxay? Waa amwaatun hayru axyaa wamaa yashcuruuna ayaana yubcahuun. Wuxuu ihi shaydaanku dadka saddex qaybood bay u yihiin: qolyuu meel soo dhigtay oo uusan ku mashquulaynin, qolyo uu ka samray oo uusan isku dayaynin, iyo qolyuu dagaal ka dhexeeya wey. Qolyuhu meel soo dhigto uu waswaasinayna waa gaalada. Gaalada meel buu muxuu waswaasiyaa? Yaa la waswaasiyaa oo salaad buuq lagaga fura oo shika lagaga fura oo sahw lagaga furaa? Nimay salaad ka asaxayso oo Ilaahay ku xidhan oo iimaan leh yaa laga qasaa laynka u saxnaa. Dadka waa muslimiinta badankood weeye, dadka muslimiinta badankood. Gaaladu meel buu soo dhigto, maba sahwinaya mana shakinayaan. Muslimiinta badankoodna dagaal buu kula jiraa, ambiyadii rusushana wuu ka samray oo waswaas iyo shiki noocaasa ictiqaadkooda kuma keeni karo. Marka muxuu yidhi, maxay sheegayaan kuwa waa dhinteene tana? Fa innahu lan yuxisa dalika ilaa mu'minuun. Waswaaska iyo khaatirada waxay ku timaadaa qof mu'mina un. Daciifu lisnaad buu sheekhu sawaabin annahu xasanu lisnaad. Sheekh Albani wuxuu yidhi Shahr iyo Leythba waa daciifaan, waa musallam, qadiyadda maaha. Ama Imaam Albukhaari Shahr wuxuu ka yidhi: wa ana arwi can Shahr ibni Xawshabi. Wuxuu yidhi Ibnu Cawn baa ka hadlay waagii dambana intuu asagu u baahday Hilaal ibn Abi Zaynab buu u soo maray biwaasita. Shahr markuu la joogay wuu duri jiray buu, markuu Shahr ka tegayna wuxuu u baahday an yarwiya canhu biwaasitati nuzuulan. Wuxuu kaga hadlayna wuxuu ahaa buu lidukhuuli fi acmaali sultaan, dowladduu la yar shaqeeyey xoogow. Intaasay culummadu ku haysteen. Haddana ninkii dowladda la shaqayn waayaa malagii galay. Waagii horena maxaa la isku duri jiray? Dowladda islaamka ah iyo hebel shaqo u qabtay baa ruux lagu jirxin jiray. Bukhaari wuxuu uhi wa ana arwi can Shahr ibni Xawshab. Tirmidi baa weydiiyey mar labaad cilalkiisa iyo jaamicaba. Wuxuu ihi Bukhaari: shahrun xasanu lxadiid, shahrun xasanu lxadiidi waqawaa amrahu. Tirmidi baa odhanaya. Albukhaari wuu ogyahay Shahr wuxuu yahay, waa mujtahid mutlaqa fi cilmi alxadiidi walcilmi walrijaal, waad ogtihiin. Fiqigana waa mustaqil wey, waa mujtahid fi jamiic alabwaab. Idan Shahr agtiisu waa xasanu lxadiid, wahada huwa asawaab. Ama Leyth bn in badan baan soo mar inuu yidhi waa saduuq ila annahu yaglatu cinda Albukhaari. Ayib, baabkana waa baabkiisi nin zaahida oo caabida oo howlahan jecel iyo tarqiibka iyo tarhiibkuu ahaa. Baabkan wuu ku fiican yahay. Marka sanadku waa xasan. وعن عقبة بن خالد السكوني، وان ثقة بالسند السابق، بالسند muxuu ahaa Maxamed Salaam البيكندي عن عقبة ابن خالد السكوني قال حدثنا أبو سعد البقال مولى حذيفة بن يمان، أبو سعد سعيد بن مرزبان ayaa la yidhahdaa. Ninka waa nin qayl xadiid. Bukhaari tarjama lahu fi taarikh, wuxuu samica Anasan wa Cikrima. Xumaydi baa wuxuu noo sheegay wuxuu xadina Ibnu Cuyayna kaana Cabdulkariim axfadu minhu. Xadiid uu leeyahay ninkan Abu Saciid, Abu Sacd Albaqaal Saciid Marzubaan, waa nin qaari ah lilqur'aan, laakiin xifdigiisa xadiidku ma tabar badnay. Bukhaari baa la weydiiyey xadiid uu leeyahay Tirmidi Cilalkiisa sabxada 220, raqamka xadiidka 394. Xadiidkii buu ka hadlay Bukhaari, wuxuu yidhi xadiidkan ciladaasaa ku jirta. Markaasaa idhi buuhi, faqultu: kayfa Abu Sacd Albaqaal? Faqaala Albukhaariy: muqaaribu alxadiid, muqaaribu alxadiid. Ninka dacfiga ku jiray Bukhaari wuxuu ku khulaaseeyey xadiiduhu yuqaaribu xadiid athiqaati waalahbaat buu u dhow yahay, marka waa xasan alxadiid. Ra'yigaas isagu maray baana xoog badan. Qaala wuxuu uhi: samictu Malik bn Anas radi Allahu taala yaquul: qaala rasul lah sal lay wasalam: lan yabraxa annaasu, dadku ka zuuli mahayaan, dayn mahayaan, ka hadhi mahayaan, yas'aluuna, inay weydiinayaan culummada iyo dadka kale, maa camaa lam yakun, waxaan dhicin, waxaan dhicin bay maantoo dhan raadinayaan oo ku weydiinayaan, xataa yaquuluu, ilaa ay yidhaahdaan, warbadnidii su'aalbadnidii ay la gasho: Allahu khaaliqu kulli shay, faman khalaqa Allah? Ilaahay baa wax walba abuuray, mumkinaadkan, makhluuqaadkan, min alcarshi ila athara Ilaahay baa abuuray. Haddaba Ilaahay waxoo dhan hadduu abuuray, asaga yaa abuuray leeyihi. Su-aasha halkaasay kula geyso. Waxay dhaheen culummadu, maadat lwaswaasi iyo su-aasha xagee ka timaadaa? Waxay ka timaadaa ee kalsoonida uu bini aadamku ku qabo caqligiisa, kibir ku haya, dulmi, innahu kaana daluuman jahuulan. Caqligaada xunkaa waxaad ka dhaadhicinaysaa waxaad adugu garan weydo maba jiraba. Waxa hadduu jiro waa la arki lahaa, annagaa soo taaban lahayd, culummadaa sheegi lahayd, indheergaradkaas saa u soo qaban lahaa, waa la qowraansan lahaa. Waxaas waa maxay? Waa wuhuuqan bicaqli alinsaani albashari aldaciif almaxduud. Derbigaa wixii dhankaa ka ma arki kartid, indhihii Ilahay kusii wax ku arkaysay, wixii teed kaaga dhexey arki mayso. Caqliguna nafsa shay, xuduud buu leeyahay, majaal buu leeyahay, wixii awooddiisa ka baxsan tabarteedaba ma hayo. Sidaa darteed waladiina yuuminuuna bilghayb baa la yidhi. Su-aasha nabigu jawaabteeda muxuu ka yidhi? Xataa yaquuluu allahu khaaliqu kulli shayin, fama khalaqa Allah. Riwaaya xadiidku, faidaa balagahu, halka hadday su-aashu kula gaadho iyo waswaaska shaydaan iyo qudayntiisa, falyastacid billaahi walyantahi, acuudu billaahi min ashaytaan arajiimi dheh, kana hadh. Idan waa usluub alxakiim baa la yidhaahdaa. Maxaa yeelay haddaan ku dhaho ka soo qaad Ilaahay waxaa abuuray hebel baa abuuray, waxaa iman hebella yaa abuuray asagu, hebel haa, hebelka yaas yaa abuuray, Awjaamac yaa abuuray, Geedi Geedi yaa abuuray, Cali Cali yaa abuuray, wad un weliga. Waxaa soo baxay atasalsul, tartiibu umuurin hayra mutanaahiyatin fi lazali baa imanaysa. Idan maxaa la rabaa marka? Marba haddayn dhammaan, istacid billaahi waliyanta, halkaa kaga hadh, halkaa kaga hadh. Riwaaya xadiidku, falyaqul aamantu billaahi warasuulihi, riwaayada Muslim, aamantu billaahi warasuulihi cinda Abi Daawuud, faquluu allahu axad allahu samad, allahu axad allahu samad aha, halkaa kaga hadha. Maxaa yeelay kaba soo qaad haddaad su-aasha ay kugu keentay inaad aaminsan tahay makhluuqaadku inaan axad abuurayba jirin, sallamnaa laka jadalan. Haddaabaad ogolaatay makhluuqaadka, kaa'inaadka, mumkinaadka in ay iman karaan ayagoon khaaliq uusan abuurin, Allana marka wuuba iska yimid bilaa khaaliqin, maxaa ku diidaysa? Allihii ka weynaa sallim inuu yimid bilaa khaaliqin. Am khuliquu min gayri shayin am alkhaaliquun am khalaqa asamawati wal ard bal yaquun. Ayib, almuhim qadiyadda waa maxay? Waa usluub alxakiim. Waswaaska tasalsulka ku imanaya waxaa dawadiisu waa maxay? Inaad ogaato waxaa tahay xadkaada, tabartaada, Ilaahayna ka maangasho shaydaanka waxa wada, caqligaadana aad qirto inuu tabar yar yahay. Baabu dhanni asay wuxuu baab yahay malaha xun in la iska ilaaliyo. Xadaثna Ismaaciil ibn Abi Uwaysin qaala xadathanii Malik bn Anas, walxadiiثu fi muwaطئi, can Abi Zinaad can Ilacraj Cabdiraxmaan can Abi Hurayrata radi allahu tacala canhu ana rasul lah sal slam qaal: iyaakum wadanna, iyaakum iska jira, wadanna ay bacda dhanni baa loo jeedaa, maloo dhan ma aha. Malaha la diidayo waa malaha xun ee sayi'a een amaara sharciya ku dhisnay. الظن السيء بعض الظن الذي لا يعتمد على أمارة شرعية. أما الظن الذي يعتمد على دليل أو أمارة شرعية ومعمول به إجماعا، ومن أنكر فقد كفر. Isku ogaada midda ayada. Dhanniga laga hadlahayo waa maxay?
Waa dhanniga asayi aladi laa yactamidu cala daliilin sharciyin walaa cala amaaratin sharciya. Adoo meeshan fadhida waxaad aragtay kuray iyo foodley wada socdoo qolkaasii geliya soo xidhay, kadibna shanqar baad maqashay. Maxaad tuhmaysaa? Maxaad malayn? Meesha inay ka socdaan xisaabaan loo baahnayn ma tahay mise maa? Kuma dhisi kartid mala marka hawshaa kaa maarata faasiq wey, maalin dhawid buu halkaas sii gelaya, lama ogolo. Malaha asaga waa malaan cuskanya calaa amaaratin sharciyatin walaa calaa daliilin sharciyin. Malaha noocaasa lama cuskan karo. 100 ninoo gaalaa waxay kugu dhaheen ninkaa hebela hebel dilay, maku dhigi kartaa? Xukun maku dhisi kartaa? Laakiin 100-ka nina gaalada warkooda iska daba tegay maluu ku gelinaya, dareen buu ku gelinaya, laakiin dareenka wax laguma dhisi karo, liannu shahaadatu lkufaari fi aglabi alabwaabi waa gayru muctabaratin. Baabu safari wixii la halmaala meelo khaasaa la ictibaariya, waad ogtiin. Idan dhanniga laga hadlaya waa bacdu dhanni. Qur-aankaana idiin sheegay ina bacda dhanni ithmun. Dhanniga sayi'ana waa dhanniga aan mala aan ku dhisnayn daliil muctabara sharcan. Iyaakum wadanna faina dhanna akdabu alxadiid. Faina dhanna ay faina bacda dhann, mutlaqu dhanni oo dhan ma aha. Malaha barhkii akdabu lxadiidi, war iyo sheeka midka u been badan weeye, balaayo u dhigaa. Walaa tajasasuu, ha isdabagelina, ha isqodqodina, ha isjaajuusina. Walaa tanaafasuu, adduunya ha ku tartamina. Walaa tadaabaruu, dhabarka ha isu duwinaya manaxdada. Walaa taxaasaduu, ha isxasdina. Walaa tabaaqaduu, ha isu cadhoonnina muslimiinay. Wakunuu cibaad Allahi ikhwaana, walaalihii addoommihii Ilaahayow walaala noqda. Ilaahay saasuu rabaa, inaguna diidnaad intaas inaan ka shaqayna tanaafus iyo taxaasud iyo tajasus iyo tabaaqud mooyeen wax kale lama hayaba. Xadana Muslim Ismaaciil Tabudaki qaala xadana Xamaad bnu Salamata akhbarna Thaabit can Anas bni Malikin qaal baynama الnabiyu xilli suubanu sal ly slam maca imra'atin, haweeney uu la socdo, min nisaa'i dumarkiisa xadiiska ka mida, id mara bihi rasuulku waxaa soo maray rajulun min alansaar, nin ansaareed. Xadiidkood soo marteen. Waana gabadhaana Safiya bintu Xuyey bay ahayd. Nabigoo ictikaafsan oo masaajidka ku ictikaafsan iyay soo booqatay. Markaasuu markay cabaar la joogtay buu yay tamcina dheelmato gurigeeda aado. Nabigaa soo raacay, soo sagootiyey, masaajidku soo dhaafiyey, cabaar buu soo wada asagoo la socda yuu saxaabi ansaari nabiga ka hor yimid. Markuu nabigii xaaskiisa wada socdo arkay buu tilaabada boobay, tilaabada boobay. Nabigu yun kaa nixin, yuu isyidhi ama kaa xishoonin ama khajilin. Nabigu wuxuu ihi kaala calaa rislika innahaa Safiya, waxba tilaabada ha boobin, waa wadaadayda weeye, islaan kale ma aha. Fadacaahu, nabiga u yidhi calayhi salaatu wasalaam, faqaala wuxuu yidhi: yaa fulaan, hebelow, ina haadihi zawjatii fulaana, tani waa xaaskaygii heblo heblo ahayd. Saxaabiga hawsha wuu ka cadhoodayoo nabi Allow maxataa ii jiri buu yidhi. Qaala wuxuu yidhi saxaabiga: man kuntu adunnu bihi falam akun adunnu bika. Man kuntu adunnu bihi, haba jiro ninaan mala xun u qaadi lahaa buuri nabi Allow, laakiin falam akun ma ahayn buuri adunnu bika adanna sayi, dadka kale malaba aan u qaado xune, adugu nabi Allow kaa fili mahayo xumaan, macsuum baad ka tahay howlaha noocaasa, qashinnimada, dulliga noocaasa, khasiisada. Dunuubta qaarkood ambiyada ma ka dhacdaa mise kama dhacdaa la yidhaha, laakiin tan oo kale waa kelimatu ijmac in ambiyada aysan ka dhacayn. Waa khisay tusaysaa iyo danaa'a iyo liidnaan bay tusaysaa. Man kuntu adunnu bihi adanna sayi mawjuudun wey, wuu jiraa, way dhoobayn adduunka dadaan malaxun u qaadayo. Ama anta falam akun adunnu bika adanna sayi. Qaala wuxuu uhi: waa sax, waa runtaa, laakiin ina shaytaana yajri min ibni aadama majra dami. Bini aadamka shaydaanku wuu xulxulaa, dhiiggiisuu ku dhex jiraa, wuu waswaasin, asagaa wabalaayo kugu akhri, waxaasaan ka baqay inuu ku geliyo, kadibna nabi macsuuma can hadihi danii'a macsuumka aad malo xun u qaado oo fatakfura billaah. Naqaa'ista noocaas ambiyada lagu tumo waa gaalnimo. Marka nabigu saxaabigu badbaadinaya, waad fahanteen bay la tahay. Iska ilaaliya hawsha ayada. Intaad cid kale tuhmi lahayd naftaada tuhmi, waxba dadka malo xun ha u qaadin. Xadaثna Yusuf bn Yacquub الصفار قال xadaثna Yaxya bnu Saciid أخو عبيد القرشي حدثنا الأعمش سليمان. يحيى بن سعيد وأن ثقة sida الراجحة، إلا أن وصاحب حديث ثقة إمام، إلا أن له غرائب عن الأعمش.
Acmash baa xoogow, haddana Acmash buu daba taagan yahay. Qaala xadana Acmash Sulaymaan can Abi Waa'il Shaqiiq can Cabdillahi bn Mascuudin qaal, wuxuu yidhi Cabdullaahi: maa yazaalu lmasruuqu minhu, ninka wax laga xaday ka zuuli mahayo, yatadanaa inuu wax malmalaynayo. Halkaa idinkoo fadhiya haddii telefoonkaadi la waayo, wadaadku kugu xigaa tuhmiya koofiyada weyn, waad raadin, waad qaadi, kadibna wadaadkaad fiirin, waxaad leedahay amu waa bini aadame, amuu jeebka gashaday oo berri inuu cadaysto uu rabaa. Maa yazaalu lmasruuqu minhu, kii wax laga xaday ka zuuli maayo, yatadanaa inuu wax malamalaynayo, xataa yasiira ilaa uu noqdo acdama min asaariqi jurman ay iman. Kii waxday buu ka dembi weynanaya. Ninkan saariqa ah hal ruux buu wax ka qaaday, hanti ka qaaday, asaguna dembigaas gooni uu leeyahy, laakiin adugu ummadda masjidka fadhidoon baad tumaysaa. Isbaara dhiha, albaabada hala xidhiyaan la bixin, waxaa alaabtadii baa maqan. Wakay laga sheekay wadaadkii, wadaad axad saalixiin baa yaa musxaf fiican oo uu lacag ka bixiyey oo waraaq u soo qoray uu qoorsanhayo, intuu meeshan dhigtay buu musqush aaday. Intuu maqnaabay kuray ka xadeen kitaabkii musxafka ah. Wadaadkii wuu si adkaystay, masaajidka wuu ka istaagay, kelimuu leeyahay, dadkii buu waaniyey, wacdi buu la istaagay ummaddii buu nin qiimo badanna uu ahaa. Saxaabada muslimiinta o dhan masaajidka yaa ooyey, waa la ooyey, waa la baroortay. Wuxuu yihi: kullakum yabkii, faman saraqa almusxafa buur. Waad ooyeysaane, musxafkayga yaa xaday? Yuu tuhunsan yahay? Dadkii dhannaa wada ooyay buu tuhunsan yahay. Kuray baana far sud ku qaaday musxafkii. Marka qofka wax laga xaday iyo ka wax xaday inta badan waxaa dembi badan ka wax laga xaday wey, inuu is ilaaliya mooye. Ayib, maa yazaalu almasruuqu minhu, ninka wax laga xaday, yatadanaa inuu wax malmalaynayo oo uu tuhmaya dadkii wey, xataa yasira uu noqdo acdama danban weye min asaariqi kii xaday. Saxiixu lisnaad buu Sheekh Albani yidhi, Bukhaarina sidaasuu maraya, laakiin Axmed istankara riwaayata Yaxya bn Saciid huna Alqurashi can Alacmash. Yaxya bn Saciid Alumawi, nacam, qurashi, Yaxya bn Saciid Alumawi Alqurashi. Umawiyiintu Quraysh hadde maaha, maxaa oga saaraysa? Ayib, can Acmash. Idan intaas wuu diiday Axmed. Axmed hawsha uu qoonsaday riwaaya xadiidku wuxuu jira asagoo marfuuca. Bukhaari moogtahay diqadiis waxaa ka mid a Cabdillahi bin Mascuud masaa'ilka tawqiifka aan ijtihaad lagu garan karin hadduu ku hadlo, ghaaliban waa xadiis marfuuca. Waxaad ku soo martay fi muqadimati Ibni Maajah inuusan ogolayn inuu Cabdullahi Nabi Maxamed baa yidhi ilaa naadiran, wuu diidi jiray. Fakaana yuuqifu lmarfuucaat, fatwa ahaan buu u sheegi jiray. Hadda maa yazaalu lmasruuqu minhu yatadana an yattahimu nnaas xataa yasiira acdama danban min asaariqi, waa masala xugum weeye aan ijtihaad lagu keeni karin. Xadiid marka marfuuca jiro Caaisha laga wariyo oo sanadku daciif yahay: laa yazaalu lmasruuqu minhu fii tuhmatin man huwa barii'un xataa yakuuna acdama jurman min asaariq. Bayhaqi fi Shacab ku wariya, Qawaamu Sunna fi Targhiib wa Tarhiib. Dahabina waa xadiid munkar yidhahda miisaanka. Cala ayati xaal, xadiidka marfuuca jira sanadkiisuna ragga ku jira waa rag dacfigooda uusan sii darayn wey, uusan sii darayn. Kii marfuuc ahaa buu asagoo mowquuf yuu doortay Bukhaari oo min xadiid Cabdillahi bin Mascuud. Istinkaarka Axmedna muusan dheg jalaq u siinin Bukhaari. Xaqiiqa ahaanna macno jiro weeyade, waa macno jira macnaha asaga ah, waaqic waa maxsuus mushaahada. Ninkii wax laga xaday 100 ruux buu tuhmayaa, dadkoo dhan buu tuhmayaa, hal ruux baana wax ka qaaday. Malii xunaaya laiska ilaalinaya wey. Idan halkan waxaa yaalla, xalay anaga soo marray, maxaan soo marray? Laa yuldaqu lmuminu min juxrin maratayn baan soo marray. Waxaa kaloo jira xadiid la taxsiiniyo: almu'minu ghirun kariim waalfaajiru khibun la'iim. Sayidina Cumar waxaa ka sugan: ixtarisu nnaasa bisuu'i dan. Mutarif bin Cabdillah bin Shaqiirna waa laga wariya, labadu waa ka sugan yahay. See loo jumcinaya xadiidka odhanaya almu'minu ghirun kariim? Waxaa lagu fasiray mu'minku waa dagane gob ah. Laa yuldaqu lmu'minu min juxrin marataynna waa diidayaa. Mu'minku waa nin feedhoon oo soo jeeda oo feejigoon baa la yidhi.
Oo mar haddii la dago mar labaad aan la degayn. Khuduu xidrakum buu u taagan yahay. Xaggana waxaa le almumin waa qirun kariim. Qirigaa marka dagaane ayaan lagu fasirina, waa in la yidhaahdo waa dhagar maqabe. Khaa'in maaha mu'minku. Almuminu laysa bikhaa'inin, laanno maxaa fasiraya? Waalfaajiru khibun ama khabbun la'iim. Khabbiguna waa saaxibu alkhidaaci waalkhiyaana. Qofka mu'minka waa maxay? Waa dhagar maqabe, dhagarow ma aha, waa nin daacada oo toos ah weeye, xaggana gob ah. Faajirkuna wixiisoo dhan waa dabamaryo iyo khayaano, dhagar buu ku salaysan yahay. Asagoo marka aan khaayin ahayn, dhagarowna aan ahayn, haddana waa nin soo jeedoon la degi karin qofka mu'minka ah. Maxaa soo hadhay? Xadiidka ixtarisu nnaasa bisuu'i danni waa maxay? Khayr wax kuma yeelee, shar u tooghay baa laga wadaa, ee dadka tuhun ma aha. Maxay yidhahdeen qolyihii reafgaab? Dilharo joogoo dareen ku joog, dilharo joogo dareen ku joog. Dad iyo duurba waxaadan filaynin baa kaaga soo baxa. Ma maqasheen? Dadka adoon tuhmaynin oon xumaan ku tuhmaynin iska ilaali. Xogo waanan kugu shaqeeye kee igama baxda dhe, waan biilanhayaaba. Tuug baa tahay, khaam ama ay dhacdaan, waxba ha dhihi, badda ha sii gelin. Adugu waxaa weeye shar wax kuma khayr wax kuma yeelee, shar u tooghay weeye. Macnahaasaa loo jeeda. Axaadiistu marka iskama hor imanayaan. Marka dhanniga sayi'ana waa maxay? Idaa danantum falaa tuxaqiquu. Dhanniga sayi'a waa wax naga xoog badan, waa khariiso imanaysa, waa waarid, waa khaatir yaridu cala alqalb, inaguna ma dafcin karo. Maxaa la diidan yahay? Inaad dhaqan geliso. Meel anuu habeen guuran yahaad aragto oo meel mugdaa ka soo baxaay, maxaad tumaysaa? Meeshaan wadaadka waxbaa ugu qarsoon. Tuhunka wuu ku geli, laakiin ha igu fulinin, ha dhaqan gelinin. Waxaa la diidan yahay waa inaad dhaqan geliso oo tira ninka waa nin xumaaye, meelaha mugdigu ka soo baxaa. Laakiin maluhu waa kugu imanayaa, tuhunka wuu ku gelayaa, mana iska difaaci kartid. Saa darteed ba xadiis waxaa ku yimid calaa khilaafin fi sixatihi: idaa danantum falaa tuxaqiquu. Haddaad mala xun qaadaan, dhab ha ka dhigina. Waidaa xasadtum, qof haddaad xasadaanna, falaa tabquu, ha xadgudbina. Waidaa tatayartum famduu. Haddaad wax baasaysataanna, hore ku socdo, waxaa ka istaagena. Waxbaad sharaysan haddii ama balaayo kaaga timaadaa, ku soco. Wamaa mina ila walaakin Allaha yudhibuhu bitawakul baynu soo mar. Axaadiisu macaanidaas qaabkaas iska yaa loo jimcinaya, yaan ugu khaldamin. Xadana Muusa Ismaaciil Tabudki qaala xadathana Xamaad bn Salama qaala akhbarana Cabdullahi bni Cuthmaan ibni Cubaydillahi bni Cabdiraxmaan bni Samura can Bilaal ibn Sacd Alashcari. Bilaal ibn Sacd Alashcari waa hiqatun faadil. Wadaadka Cabdullahi bni Cuthmaan ibni Cubaydillahi bni Cabdiraxmaan bni Samurana lahu hada alxadiid alwaaxid. Xaafidku wuxuu uhi waa majhuul, waa majhuul. Ibn Xibaan fi thiqaat buu ku sheegay. Dahabi wuxuu uhi maa rawaa canhu siwa Xamaad ibnu Salama. Bukhaarina tarjama lahu fi taariikhihi, rawaa can Xamaad ibnu Salama munqatic buu yidhi. Xadiidkan uu wari waa munqatic, waana mushkil. Hadda manhajkaan ku soo soconnay waa ka hor imanaya hadalku taariikhda ku sheegaya. Halkan taariikhda ninkan markuu u tarjumay wuxuu Cabdullahi bni Cuthmaan bni Cubaydillaah rawaa canhu Xamaad bnu Salama munqatic. Aharkan uu ka wariyaa iyo aathaar lamid ah, Xamaad keliya wax ka qaata calaa jalaalatihi wa imaamatihi, laakinahu lam yasmac min Bilaal baa laga la tuhmaya. Taasaasna maahe, inqitaacu wuxuu ku jiraa bayna Bilaal wa Mucaawiya wa Abi Darda. Bayna Bilaal ishaaraad buu leey Bukhaari sixriya ah. Aharka uu wariyo wuxuu inqitaac baa xagee kaga jira? Xamaad iyo sheekhiisa Cabdullahi bni Cuthmaan ma aha, Bilaal iyo Cabdullahi bni Cuthmaanna ma aha. Wuxuu ku jiraa inqitaacu bayna Bilaalin wa Abi Darda, Abi Darda. Ayib, oo qadiyadda waxaa caddeeyey Xaafid bn Xajar oo wuxuu yidhi ninka la Bilaal ibn Sacd Alashcari lam yasmac min Abi Darda. Inqitaacu halkaasuu Bukhaari ku ishaaraya.
Qaala wuxuu uhi wadaadka ana Mucaawiyata kataba ila Abidarda. Waxaa la odhan karaa Bukhaari ijtihaad kalaa u muuqan kara, inqitaacu ha ku jiro bayna Bilaal wa bayna Abidarda ha ku jiro, laakiin inqitaacu kuma jiro bayna Bilaal wa Mucaawiya. So sidaa maaha qisada iyay qabsata. Ninka wax soo qoray waayo waa Mucaawiya, u qoray Abudarda. Bilaala Mucaawiya wuu soo gaadhay, wuuna la kulmo, waana isku beled. Marka waxaa dhici karta Bukhaari inqitaaciha bayna Abidarda wa Bilaal inuu uu ka yidhi, waxaaba dhici karta inuu taabicigu ka maqlay xadiidka saaxibu alqisa walkitaaba oo Mucaawiya, laa Abidarda. Ana Mucaawiyata radi allahu tacaala canhu kataba, wuxuu waraaq u soo qoray ilaa Abidarda, muxuuna yidhi: uktub ilaya, ii soo qor, fusaaqa Dimishqa, Dimishqa ardaaladeeda ii soo qor buur. Ardaalada Dimishqa loo fadhihi jira laayahay, subabaawarka loo fadhihi laayahay iyo qorofyada rogay ummadda kabaxadka iisoo ururi. Qaala Abu Darda wuxuu ihi: maa lii wa fusaaqu Dimishqa, aniga ardaalada reer Dimishqa maxaa iska haya galay? Anugu wadaad iska wardiyo oo dadka diinta baro oo Ilaahay ku xidhanoo meelaha iska joogaan ay xisaabahan, aniga maxaa muxuu igula maagay Mucaawiye, muxuu igula maagay? Wa min ayna acrifum, xaggeen ka garanayaa, maxaa i baray aniga fusaaqda Dimishq? Faqaala bnuhu, wiilkiisaa wuxuu yidhi, Bilaal ibn Abi Darda ahaa, waa Bilaal ibn Abi Darda, ana aktubum, aabo anaa aqaano, anaa qoraya, iska daaba adiga, sooma ardaalada Dimishqa anaa ku joogjoogsanaya. Fakatabahu, wiilkii Bilaal ahaabaa qoray. Qaala wuxuu yihi marka Abu Darda: min ayna calimta, xageed ka ogaatay adugu ardaalada Dimishqa, magaalada yaa ku bara adugu haddaad adugu ardaal ahayn? Maa carafta, maadan ogaanin buuri, annahum fusaaq ilaa wa anta minhum, kow baad adaa ka tirsan buuri. Maxay dhaheen Soomaaliya? Tuug tuug ma xaday dheheen, tuug tuug ma xado, laba tuug ma isxadaaya, isma xadi, leanno kaartooyinkii qaab wax loo dhigoo dhan macallimiin bay ku yihiin. Maanaad igu dayeysaa buu ku leeyahay, kuma dayi kartid. Marna waxay dhaheen tuug waxadaa loo dhiibtaa, nin tuug haddaad hotel wada seexataan iyo looj ood meel ku kulantaan, waxaad wataa loo dhiibaa. Lacag 10,000 aan wataa, bel ii xaji, waladka ii qabo, xageebu la aadi? Ila wixii moogta wuxuu rabay inaan asagoo loogeyn fari sul ku qaadee, wixii haddiiba loo dhiibay xageebu la aadaya? Wuu ilaalin marka ayada, wuxuu dhihi yaan lagu dareemin inaad tuug tahay. Gob gob dhashay buu iska dhigay, bac buu weliba kugu soo duubi, bakshadu buu kuu gelin oo kuu dhiibahaya sidaadaan u dareemin. Wuxuu yidhi saxaabigii: war haddaad adigu aadad ardaal ahayn, seed ka ogaatay ardaalada Dimishqa ka ogaatay? Wuxuu yidhi: qoroo, ibda binafsika, ardaalada qor, adiguna iska bilow buuri, adiga iska bilow. Bilaal ibn Abi Burda waa awalu faasiqin fii Dimishqa dhe buuri, saa dhe qor. Abudarda waa ku adkeeyey wiilkiisa. Kadibna walam yursil biasmaa'ihim, wiilkii magacyihii ma dirin, wuxuu qoro dhan wuu jeexjeexay, wuu joojiyey. Muxuu yidhi: haddaaba tiraado iska bilow, anu anna waa joojinaya. Daciifu lisnaadi mawquuf, Xasan lisnaadi mawquuf baa ka fiican, ama Xasan lisnaadi munqatic in la yidhaahdo. Ayib, maxaa sanadka ninkaas Cabdullahi bni Cuthmaan riwaayatu Xamaadin canhu maca culuwi tabaqatihi wa tawhiiq Ibni Xibbaan iyo Bukhaari ku sheegay fi taariikhihi baa ku filan. Ayib, intaasaa ku filan. Baabu xalqi aljaariyati walmar'ati zawjaha. Xalqu ljaariya, gabadha addoontayd inay timaha kaa xiri karto, iyo walmar'ati xaasku zawjaha ninkeeda timaha hoose iyo kuwa koraba ay ka xiri karto haddii loo baahdo wey. Xadana Muusa Ismaaciil Tabudaki qaala xadana Sukayn ibn Cabdillaah, cafwan, ibn Cabdilcaziiz ibn Qays, saduuq laa ba'sa bihi, can abi abihi Cabdilcaziiz ibn Qays alcabdi Cijli, wuxuu uhi waa hiqatu, Ibn Xibbaana waa hiqa buuri. Bukhaarina tarjama lahu fi taarikhi, wuxuu uhi samica ibn Cumara wa samica minhu ibnuhu Sukayn Albasri alcabdi. Xadiid kalaan u soo maray 709 aynu ku soo maray. Abu Xaatim Arraazi wuxuu waa majhuul, jahaalatu Abi Xaatim Arraazi waxba laguma dhiso. Abu Xaatim Arraazi ninku waa majhuul buu ku dhihi, xadiidku waa saxiix, majhuulun shaykhun majhuul xadiithuhu saxiix. Saxaabi wuxuu waa majhuulin, fulaan fulaan waa saxaabi majhuul buu. Saxaabadu waa majhuulin, muxuu ka wadaa? Saxaabada reemiyiga ah een riwaayad badan aan lahayn, aadna aanu caan bixin, majaahil buu u yaqaanaa, waana jahaala laa taduru Alxadiid cindahu. Marka tajhiilu Abi Xaatimin wax badan laguma dhisa, iska ogaada. Qaala wuxuu uhi wadaadkaas: dakhaltu calaa Cabdillaahi bni Cumaraan u galay, wa jaariyatun taxliqu ashacra, gabadhna ay timaha xiirayso. Wa jaariyatun taxliqu ashacra, timihiisa ay xiirayso. Wa qaala wuxuuna sayidina Ibni Cumar yidhi: annuuratu, xaraartu, turiqu ljilda, gankay dabcisaa. Nuuradu waa waxyaabaa laisku dardaray wey, calcium iyo carbonate baa laisku daray. Marka waxaa idigu xilaawada la yidhaahday ama xaraarta iyo timaha hoose iyo kuwan kore iyo dadka shaashka badan ay isku xiran, isma taqaanaan, la marsado ee hadda meelahan laga marsado saaloonada, nuuradu taas weeye. Waa xaraari iyo dhagax la riiqay iyo wax laisku daray liisaalati shacri, waa khaliitun liisaalati shacr. Marka innagu waxay ugu dhow xaraarteenna haddii miyigu marsan jiray. Wax kaloon ku fasira garan mayno. Idigu maxaa taqaan? Haye Sheekh Bixi, haye, xaraartan baan dhahaynaa. Annuuratu wuxuu yidhi, hoosta ku odhanaya wadaadkan muxaqiqa: akhlaaqun min amlaaxi alcalcium walbariyun tustacmalu liisaalati shacri kama fi lmucjam alwasiit. Almuhim, waa un dhoobo la qasay, kadibna timaha la mariyo oo timaha lagu baabi'iyo. Waxaa la yidhi maxaad marka Ibn Cumar wuxuu yidhi: annuuratu, baasha xaraarta, turiqu, waxay dabcisaa oo jilcisaa, aljilda, ganka, kadibna timihii baa laga rifahaya. Daciifu lisnaad waa xasan isnaad aan odhanno, maxaa yeelay ninka Cabdilcasiis ibnu Qays Alcabdi ah, Cijli iyo Ibni Xibbaan tawhiiqooda ku filan maca culuwi tabaqati wa tarjamati Albukhaari. Ayib, baabu nitfi libti, wuxuu baab yahay kilkisha in la tifo, kilkisha in la tifo. Waxyaabaha marka timaha hoose iyo kuwan kore iyo xaadiya dumarku iskaga xiiraan ama raggaba iskaga xiiro, haddaan lagu sheegin dhib caafimaad lagu sheegin, waa iska bannaan tahay. Maadaduna ay maado tahay bannaanoon ahayn nijaasa aan ahayn, maado nijaasa ah ama mudira ah lisixa haddayn ahayn, asal waa bannaanya. Baab maxaa yeele waxaa zuuliya layidhihi noloma sheegin aalada. Ayib, baabka marka la marayo, marka lagu amro shay, lagu amro aaladii lagu qaban lahaa aan laguu sheegin, mukalafiintu waxay xor u yihiin aalo kastoy munaasib u arkaa inay wax ku zuuliyaan. Idan marka taa ijtihaadkeennaa loo daynaya, ijtihaadkeennaa loo daynaya. Wasaaisha marka ma aha tawqiifiya, ma waa ijtihaadiya. Kilkisha in timaha laga tifo inay sunno tahay. Xadana Yaxya bnu Qazacata, Yaxya bnu Qazacata Alqurashi Almakki, waa shaykhun min shuyuukh Albukhaari, qadiimun makiyun wey ninka asaga ah. Xaafid ibn Xajar wuxuu maqbuul, hada gariib wey. Yaxya bnu Qazaca Alcabdi, cafwan, Alqurashi Almakki, wuxuu yihi waa maqbuul, waa min shuyuukh Albukhaari fi saxiixihi, rawaa canhu Albukhaari fi saxiixihi. Ayib.